Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii koowaad ee maadada sayniska, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Unitkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Airborne and Waterborne Disease, oo ah cudurada ku faafa hawada iyo kuwa ku faafa biyaha ayaa ku baranaynaa unitkan. Marka waxaa ku hormaraynaa airborne disease, cudurada ku faafa hawada. Airborne disease, cudurada hawada ku faafa, are diseases, waa cuduro, that transmitted through the air droplets, waa cudurro ku faafa hawada, kuwaasoo qaabka ugu faafayeen ay yihiin dhibco dhibco. Tusaale ahaan, qofkii markuu hindhiso, qofkii waxaa kasoo fininaya dhibco dhibco. Marka dhibcodhibcahaas ayaa waxay gaarayaan qofkii kale. Marka sidaas ayuu qofka cudurka ugu gudbaya. Example of the airborne disease, tusaalayaasha cudurrada hawada ku faafa. Halkan waxaa ku yaala shan cudur. Cudurka koowaad waxaa yidhaahdaa influenza, flu and the common cold. Influenza iyo flu iyo common cold, saddexdaa magac waa isku mid oo waxaa la yidhaahdaa hargab. Waxaana u xiga mumps, oo ah qaawanqashiir, waa inay qofkii soo bararaan qubanka. Waxaa noogu xiga meningitis, oo ah barar ku dhaca unugyada maskaxda iyo lafdhabarta. Cudurka afraad wuxuu noqonayaa tuberculosis, oo ah cudurka tiibishada. Cudurka shanaad wuxuu noqonayaa coronavirus, oo ah cudurka koroonaha oo 2019-kii soo baxay. Marka cuduradani mid walba isagoo faahfaahsan ayuu noo imaan doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay airborne disease iyo cudurrada ku faafa hawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.